Waxaa habeennimadii xalay magaalada Qardho lagu soo bandhigay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey Juun 26-deedii 1960-kii, oo ahaa sanad guuradii 59aad ee markii ay xorriyadda ka qaateen Soomaaliya gumaystihii Ingiriiska. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose degmada Qardho ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada gobolka Karkaar Kaynad iyo ururka mideynta ardada Soomaaliyeed Maqso. Munaasabadan ayaa waxaa maalgeliyey maamulaha shirkadda korontada Eeneya ee magaalada Qardho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Karkaar, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Qardho. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Ismaaciil.
1963-dii markii xorriyadda qaadatay Kenya, waddankii waqooyi bari Soomaaliya, markaa Soomaalidu ay deganeyd waqooyi bari Kenya, NFD, Ingiriisku wuxuu ku daray waddanka Kenya. Ogo waxaa ogaataan, intaan Ingiriisku ku darin Kenya, dadkii shacabka ahaa meeshaa deganaa cod baa laga qaaday. 99% dadkaasi codkooda wuxuu noqday inay Soomaaliya ku biiraan. Laakiin waa maxay? Codkooda lama tixgelin. Gumaystuhu sidaasuu inoo qaybiyey.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay dhalinyaradii soo qabanqaabisay xafladan.
Saddex iga dhiga. Haye, maxaa la maqlayaa hadda? Afar iga dhiga. Marka bal isku dhufta dhammaantood. Haddaba tusaalaha yarka waxaan usoo qaata, fiiri, markii halkaas ay Jubbaland taagan tahay, Koonfur Galbeed ay taagan tahay, Puntland ay taagan tahay, Hirshabelle ay taagan tahay, Somaliland ay taagan tahay, halkan maxaa ka dhalanaya? War Soomaaliya rasmi ma ka dhalanaysaa? Hadda haddii shantaa farood ay saas isku raacaan, waxaan aaminsanahay meeshay maanta Soomaaliya ay taagan tahay inay hore uga dhaqaaqayso.
Maadaama dalkeena Soomaaliya lagu jiro toddobaadka xorriyadda, waxaa annaga ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarana ay dhalisay xorriyadda ama ay ka dambeysay in xorriyadda si rasmiya loo helo, dad dhalinyaro ah oo tashaday oo runtii markaa Soomaaliya u arkayey inaysan ku jiri karin guumeysiga. Runtiina maadaama dhalinyarada isaa yeeleen, ayaa dhallinyaradayana iyadana nagu keentay inaan annaguna maalmahaas oo kale weyneyno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Karkaar Axmed Yuusuf Jaqanaf.
Dal kastoo hagaagsan oo wanaagsan hadda aragtaa nin qurux badan, waxaa ka shaqeeya waa dadkiisa. Waxa wanaajinaa waa dadkiisa. Waxaa dhalinyaro inuu kula dardaarmaya mustaqbalka hadda jooga iyo mustaqbalka labada idinkaa iska leh. Waxaa laga rabaa marka inaad mustaqbalkan hagaajisaanin, aytiinka hagaajisaanin, dalkiina wanaag kaga shaqaysaanin, amniga iyo nabadgelyada laga shaqeeyo. Ilaah baa inoo suurtageliyey, umahaddaa iskale isu keenay.
Ka sheekeeyey taariikhdii 59-kii, 59 guuradii 1960-kii gabagaba weeye inaynu calanka saarno. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Midada kale, dadkii soo shaqeeyey ama hawshaa soo gaarsiiyey dhalinyaray haayeen. Marka aad baad u mahadsan tihiin maadaama aad ilaa caawa dhan aad halkaa u fadhideen.
Dhanka kale, fanaaniinta gobolka Karkaar ayaa iyaguna madasha kasoo jeediyey suugaan ka hadlaysa xorriyadda Soomaaliya, ruwaayado iyo suugaan kala duwan. Ugu dambeyntii cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland ayaa iyaguna salaan sharaf ka qaatay calanka Soomaaliya. Ayaan Jelle Ibraahin, Ariel TV, magaalada Qardho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.